Halo, halo. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Hadii la maqla haa laysoo qora haa. Haa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soo buuqa. Waa idin maqlayaa, soo qora. Haa, insha Allah waxaynu maanta aan rabaa inaynu ka hadalno, aan falaqayno xaaladda Somaliland iyo hadda waxay tahay iyo waxa hadda ay ku sugan tahay. In badan baa cadaalad darro iyo barnaamij dadku ay aada looga hadlaa. Cadaalad darrada iyay haysataa, cidda ay haysato iyo siday u jirtaan rabaa inaan maanta aan si fiican aan iskula eegno. Waad ogtihiin dowladda Somaliland inay tahay dowlad hal qabiil ah. I mean 88, 88% inay tahay dowlad cid gooniya iska leedahay oo aanan ahayn wax la wada leeyahay. Waxayna u muuqataa in la kala adkaaday. Tusaale, gobolka Awdal marka laga yimaado Somaliland waa shan gobol, gobollada waqooyi waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Marka ay shantaa ay tahay, waxaan waa lix gobola. Berbere iyo Berbera waxay ka mid tahay Waqooyi Galbeed. Saa addamaad garan. Shantaa gobol ayaa wax loo qaybsanaya. Horta laba gobol oo Sool iyo Sanaaga ah tan iyo Somaliland intii la aasaasay mana jooga mana maqna. Halkaa idhig, saddex baa soo hadhay. Saddexdaa gobol ee Somaliland ee macnaha taxpayerka ee cashuurta bixiya, saddexdaa gobol weliba uma dhanna, oo gobolka Togdheer magaaladii degmada Buuhoodle kuma jirto Somaliland. Markaa waa laba gobol iyo degmooyin waxaa Somaliland ah. Saa damaydaan garan. Marka ay sidaa tahay, ay laba gobol iyo degmooyin ay Somaliland yihiin, baarlamaankeeduna uu yahay 82, mayna sidaa loo qaybsada mayna ahayn oo 82-kan baarlamaan ah dee loo qaybsado laba gobol iyo xoogaaga. Baarlamaanka 82 ah inuu 54 hal reer isku taxo, oo anigana cashuurta layga soo guro, oo cashuurtaydii ciidanka lagu mushahar siiyey ciidan 78%, 62 aad sheegaan ku sheegteen, 16, 16% aad Isaaq ku sheegteen, Isaaqa kale markaan isku daray uu noqday 78% ciidanka. War anagu magtii bucul bacayl baanu bixinaa, ma dad baad naga mishaaraynaysaa? Teeda labaad, waa gobolka keliya ah ee marka laga yimaado beelaha Isaaq Soo raaca Somaliland. Somaliland gebigeedaba Awdal bay Somaliland ku tahay, meel kale Somaliland kuma. Hadduu Awdal ka baxo, de waxay noqonaysaa wadadii way soo ogtay. International community lacag ku bixinayaana ma jirto, cid kaloo wax ku bixinayaana ma jirto. Waa keli ah waxa ay Somaliland ay waddan ku tahay oo ay deeqaha adduunyadu ay ku bixiyaan oo maamul ahaan ugu aqoonsan yihiin inta Awdal ku jirto. Cidda keliya ee madax cashuur lagu sameeyo, yaan laysoo garaacin, yaan laysoo garaacin, please. Cidda keliya ee madax cashuurka ee laga qaada cashuurta ee madax cashuurka waxa weeyaan waa gobolka Awdal. Taas waxaan ka wadaa, iminka waxaa la yidhi jabhad Caaro la ydhaha baa baxday. Ujeedka jabhadda Caara laga leeyahay maad garanaysaa? Iminka 78% ba beesha Isaaq ka haysataa ciidanka, saa damaad garan, oo saraakiil iyo wax walba leh. Cashuurtana waxaanu kasoo gurnaa madax cashuurka dadka aan mayadaba aqoon ee meel walba degan, saa damaad garan. Waayo gobolka Sool, gobollada Sool iyo Sanaag wax la siiyo mooyaane waxba Hargeysa kama soo galaan. Been baan isku sheegnaa, waysar kama soo galan. Dakhligii Sool iyo Sanaag laga keenay Hargeysa laguma cuno. Hargeysa waxaa lagu cunaa lacagta Looyacadda laga keenay, Hargeysa lagu cunaa, saa damaad garan. Waxay ka yihiinna waa la ogyahay iyo waxay ku qaataan, saa damaad garan. Marka jabhaddana waxaa loogu talagalay in Caare mucaarad ma aha, anigu Isaaq baa kala mucaarada, aniga halkaa ii joogto. Waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo ciidan 10,000 ah oo saraakiil ku-xigeenadu ay ka baxaan ciidanka, kadibna la yidhahdo jabhaddii waxa la heshiisiinayaa ciidanka, oo hadhowna 10,000 oo ciidan oo la qarameeyo jabhaddaasa laygu soo daro intii hore khaatina la taagnaa. Iminka 8.5 baan ka marayaa ciidanka. Marka 10,000 oo ciidan oo lagu soo daro jabhadda Caaro, la jabhaddii waa la qarameeyo, heshiiskii waa la dhameeyo, ciidankii Caarana waxaa lagu soo daray ciidanka qaranka lagu qarameeyey. Taasi miyayna noqonayn in cadaalad darradii jirtay cadaalad darro kale ka weyn? Salaadiinta waxaan u sheegayaa horta beelaha in la heshiisiiyaayey aad iyo aad baan u faraxsanahay, oo anigu cid baan ma diidani in, ma garanaysa, ayay cadaawad beele dhex marto, laakiin heshiisiinta beeluhu waa mid gooniya, laakiin jabhaddani waa faction siyaasiya. Waxaan lagu baaqayaa reer Awdal, haddaydaan jabhada samaysan, deed rag jabhada samaystay baa ayaad ma garanaysaa ayaa lala heshiin doonaa. Mideeda labaad, jabhaddu laba faa'iido ay leedahay waddankan. Haddii la heshiinayana hal dee jabhadaha lala heshiin oo de waa heshiis. Haddii lagu kala yaacana dee ciidankaaga burcadda soo cararaysu kaa waardiyeynaya, saa damaad garan. Khasaaraba maaha jabhaddu, saa damaad garan. Markaa ilma adeerayaal, fadhiga ka kaca, sidani nama qabato, sidani nama qabato. Waxaanan idiin sheegayaa in aad iska daysaan daawashadan aad daawanaysaan aflaantan la jilayo ee aad ra'yada ka dhiibanaysaan. Jabhadda Caarana taageersana, war Caarana ma taageersanin, Muusena ma taageersanin, ma garat? Caarana ma taageersanin, Muusena ma, maxaa idinku taageernaa? Annagu ma meesha mashaleen baanu ku jirnaayo kolba qoladii actare meesha soo istaagto maanu ma daawadayaalun baanu. War daawadayaal ma noqonayno haddaan annagu, soo addamaad garan, daawadayaal noqon mayno. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, waar sidani si macquula maaha. Haddaad rabtaan, ma garanaysaa, in gabdhihiina laga xishoodo, dee reeraha hadda la yasaa maxay ku yasmaan? Dee dal-la'aan bay ku yasmeen iyo ficil la'aan, saa addamaad garan. Saasun bayda noqon doontaa. Aad iyo aad baanan idiin boorinaya dhinaca baarlamaanka. Baarlamaanka lagu geli maayo, baarlamaanka lagu geli maayo sidan hadda uu yahay, ma garat? Four point dimuqraadiyaddu qabaa'ilkaa dhex marto, qabiilka walbaaba waa inuu leeyahay inta baarlamaanka ku cad, waa inuu, ma garateen, hal reer oo absolute majority yeelanayaa ma jirto. Taasi waa taas. Madaxweyne ku-xigeenayna ma anfacaya, ra-iisul wasaaraynu raadsanaynaa.
Waayo annagu dee madaxweyne ku-xigeen ummadii sogoloo federaalba madaxweyne ismaba ogolinba, maxaan madaxweyne ku-xigeen ku qaadanaa? Saas ma garan. Ra'iisul wasaare shaqadiisii caddahay oo golaha wasiirada iyo wixiisa shiranaya iyo madaxweyne sida Xamar ay tahay iyo meelo badan oo adduunyada ka midi noocaas bay noo ahaanaysaa. Ma garat? Taladan nin keliya gacanta ugu jiri mayso. 44 qodob ayuu dastuurku Somaliland uu sheegaya awoodaha madaxweynaha, halka saddex qodob uu ka sheegaya madaxweyne ku-xigeenka. Ma garat? Reerna reer lagu siri maayo, qabyaaladdu ha naaxdo horaa loo yidhi. Marka in cashuurtayda aniga lagu sasabo meelaha kale ya oo sidaan ka ahaado yeeli maayo. Haddaadna yeelatayna noo sheega oo tirada waa idi yeelanay nagu dhaha, bal aan dee aan isxoraynay. Marka aad iyo aad yaan soo qabtaa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Fadhiga ilmaad ka kaca, sidani macquul maaha inaan maalin laba ra'yi ka dhiibano. Carraanu taageersannahay, Muusaanu taageer, waar labada midna ma taageersan, mashalaamaanu fadhino saadamaydaan garan lama maqlaya miya? War ma lay maqlaa? Lay maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Faad, haa, soo dhawow. Mana la maqlaa?
Waa la is wada maqlaa soo ma? Maqalkaa liitee.
Ha, waan anigu walaal Carre ma taageersani, Muusena ma taageersani, ma garat? Dad baa iisoo qoraya Carre maxaad ku diiday? Carre dantiisu u baxay, Garxajis buu u baxay. Carre daani ima matalo, waryaa la yaqaan Carre Garxajis buu matelaa. Anigu nin Gursiyaa oo Madulug dira baan ahay oo gobolka Awdal iyo degmada Gibili degan, ima matalo. Markaa anigu ama Wabar ama nin kaloo anigu Ciise i matala ama Ciise ah. Fuaad, soo dhawow. Seed u aragtay cadaalad darradan jirta? Haddana uu leeyahay Caaraa baxay, walow la sheegaya Caara in lagu dallacsiiyeyba hubkii uu ka boobay beesha Dhulbahanteed. Halkaa waxay naga had Isaaqu haddii aad reer kale aad soo boobto in lagu dallacsiinayo. Bal ilmaadeera fiirsada, hub beelaha Qayaad iyo Bahar Samo isleeyayo ayuu hubka ka urursan jiray, niman Dhulbahantaabu ayuu jaadadkooda ka dhici jiray, intaasaa lagu dallacsiiyey. Markaa soo dhawow Fu'aad, bal cadaalad darradan iyo ciidankan 78%-gu beesha noqday bal wax ka dheh.
Hello.
Halo, ha Nabil, soo dhawow.
Aa dhawe meel baan ku jiray walaale.
Ha, soo nama maqashaan?
Arhaa waa lagu maqlayaa waxa ku.
Seed u aragtaa Somalilandan cadaalad darrada laisku dallacsiinayo? Oo dee waad arkaysayo shalay waxay lahaayeen nimankii korneyladu, Carro waxaan ku dallacsiinay markuu Dhulbahantaa hubka ka soo urursaday iyo jaadka ka boobi jiray baan ku dallacsiinay bay yidhahdeen.
Horta niyow anu horta Horta anu qodob baan doonaya inaan ka hadlo ninkaa horta Caare dee danihiisa iyo wuxuu u baxay waxa lagu dalacsiiyey dee horta isagay u taallaa, ma garatay?
Marka iyagu de ya.
Isaga u taala, annaga miyuu matelaa? Miyaan odhan karaa maanta dhan carro miyaad taageersantihiin carro de miyayna qabataa?
Dee ma inaad horta danihiisu u baxay, reerkooga danahooga u baxay isagu, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasi inaan ku sii hadlo oo dee aanu ka sii sheekeyna maaha be, meesha waxa ka jira cadaalad darrada ka jirta see lagu xallin karaa iyo ma xaalad dagaalba lagu xallin karaa mise xaalad qalin iyo buug, inaan qodob kaasuu dul istaagna muhiima.
Sax.
Markaa nin aniga waxay ila tahay in badanna cabashooyin baa la soo gudbiyey waqtigii dowladdii Siiraaya ee jirtay. Markaan waxaan u arkaa un horta niyow in reerka horta dhexdiisa isagu isdilo Gadabuursi,
Sax. Ah.
inuu kala adkaado horta Gadabuursi.
Ma Gadabursi isagoon isdilin buu dee dantiisa garanaya. Gadabursi 40 oday ee marba meelu yaacda ma aha, waa dad intaa ka ballaaran, ka gundheer weyn.
Halkuu iska dilaya Saylici Ya.
Sax.
Maxaa tidhi?
Waan gartay.
Markaan u fikirkaygan waxaan u arkaa in xagga iyada horta ugu soo kala baxo, ma garato, ugu soo kala adkaado. Markaasun
Sax.
xalkiisana marka ay raadsadaan, waayo midba wixii la siiyo ku qanacsan, ma garatay?
Waa.
Marka anigu fikirkaygu waa kaa inaan
Sax. Kor u qaad codkaaga.
waxa la moodaa inuu khadku kaa gogo'ayo. Haddii sidii hore loo samri jirina loo samrana, taasina waa qodob oo gobonimada la
Haa, mayane anu carre dee tolkii carre tolkiiba ayuu baxay, tolkii baan u wanaagsan, anu carre maba haysto. Macnaatu waxaan diidanahay nimanka ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Cayb ceeb ma aha in beel afka lagu dhufto oo beel la sheego, waayo dee waxa siyaasadda Soomaalida beel ku dhisan. Markaa waxa weeye in aynaan had iyo jeer comadun ka dhiiban Boston la soo dhigay. Carre seed u aragtan, dowladda seed u aragtan, war adigu waa mustaqbalkaaga cashanaaga iyo gobolka iyo Sool wax ay leeyihiinba lama cuno. Saa damidaan garan. Markaa hantidaadii iyo madax cashuurkaagii baa meesha taagan, waad og tahay haysanayaana ma jiro. Inamadana ma sii hortaagnaan doonaan nimankan, ma garanaysaaye, odayaal isku sheegii. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Annaga xagga iyaga maqribkii baa hadda la gelaya, waa kulan dambo ayaan isugu iman doonaa. Waa ballanteena, waa cadaalad darradu waa cudur ummadoo dhan haya, marka aynu ka dagaalanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.